Inaa anoo askariya oo qori wata oo Soomaali intaan qori kusoo qaadan dhoo roodhidaadan qaadanayaa. Horta aniga jabkayga wey waan garanayaa. Taasna waxaan ku tiri tabcee beelayay 40 sano aan soo abaabulayay, dad kala fogeynayay, isku dirayay, inaan sabab yar aan isugu keeno anaaba diidanba. Anaan maanta ogoleyn, raalli ka ahayn Soomaali inaan mideeyo. Ma garata? Wixii ku midaynayana waan aqaanaa, waxaad ku burburaysana waan aqaanaa, dawadaadana waan aqaanaa. Anigu intaan dawadaada kaa ilaalin karo horta anay shaqadayda tahay, anay danta igu jirta inaan kaa ilaaliyo, waa kaa ilaalinaya. Laakiin dantayda iyo baddayda inaan helo, taas adna waa ogtaana waan ogahay. Maanta waxaad ku doodaysiin intaasoo Soomaaliya tihiin, dantayda baad ka doodaysaan. Ma garat? Ciidankaas waxay doonaan ba ha u yimaadaan, ama hubkii mataqaanaa la rabay in las gaadhsiiyo ha keenaan, ama ciidan mataqaana dagaal qaadaya ha noqdaan, waxun bay u yimaadeen. Anu 100% waxaan idin xaqiijinayaa hubka inay soo geliyeen ayna keeneen. Taas shuur 100% anigu waan hubaa, oo dadkii la socday ee meesha goobjoog ka ahaa, qaar dirawallo ahaa ayaa aniga la hadlay oon wada hadlaynay inay hubkii wadaan. Laba gaadhi oo ciidan New Bolisa la socda. Marka almuhiim, walaalayaalow, assalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Aniga ma rabo inaan mataqaanaa idinka baabi'iina, dhaawiciina, dhimashadiina, waxaan khasaaro, waxaan waan dhibsaday, sidaan idiin kala celinayay, saan isoo kiindirayay. Anigii baaba hadda khaatiyaan taaganba. Si fudud calankeenna qaata, idinkuna askar noqda, maadaama dagaalkii dhimashada jeceshihiin. Annagana siyaasadda maadaama ku fiicannahay, xeeladda iyo aqliga iyo la macaamilka maaragtay caalamka, annaguna aanu si aanu wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda noqono, idinkuna askar aan ka dhigno Soomaaliyay. Kadibna waa noolaan kartiin, annaguna noolaano.
Soomaalida askarta noqonayso, marka Soomaalida askarta noqonayso waa waqooyi iyo koonfur oo dhan askar bay noqonaysaa, idinkana madax baa noo noqonaysiin.
Idinkoo marka idinku dadka dagaalka jecel oo dhimashada jecel baa tiintay. Idinkoo firi Geeska Afrika oo dhanba waxaa ka noqonaysaan askar, gaashaandhigga, ciidanka militariga, wixii qori haysto oo dhan idinkaa idinku aaminaynaa.
Sida Soomaali Galbeed oo kale Sida Soomaali Galbeed dadka jooga aadaabta ay leeyihiin kala dambeyntaas aad rabta inaad ka dhigtin intana.
Waa adigu qof walba meeshuu ku fiican yahay. Fiiri, adi maxaa ku fiican tahay? Askarinimo, dagaal iyo isqarxin. Dee inaad caalamka adigu isku qarxiso oo la dagaalanto adduunka kale waa waajib ku saaran. Anigana aan caalamka mataqaana qalin iyo buug aan mataqaana siyaasad aan ku maamulo. Adigu siyaasad ma haysid. Marka waa la isfaa'iidaysanaya. Tusaale ahaan hadda fiiri, adiga warshado khamriya ma haysatid, anu warshado khamriyaan haystaa, adna khamriga waa u baahan tahay. Adigu beero jaad baan haystaa, jaad baan anigu beertaa oo adigana jaadkaa u baahan tahay. Aniga baradhaan haystaa, khudaar baan haystaa, adigana biyo dhanaan baad haysataa. Haddaan kala bedelano, isku darsanno, oo anigana khamriga ku siiyo, oo jaadka ku siiyo, oo baradhada ku siiyo, maxaa dhibo jira? Adna badday siisid, waa wada noolaan karnaa. Waayo qof walba wuxuu ku fiican yahay ayaa fiican.
Waa u baahan, uma baahna qabrigeeda.
Cabdiraxmaano, adiga dhihow, adiga dhihow, yaa Ilaahay.
Adiga warshad khamriya ma haysatid dee.
Axmed Xaashi, wiilka qolka u furan yahay igu soo wareeji markaa dhab.
Waa kugu soo walaala sug, waa lagaa horeeya cibaadi cibaadi iyo kaa horeeyaan iyo Cabdi Cabdi Faarax.
Marka walaalayaal, aan wax isku darsanno. Aynu wax isku darsanno. Midda kale, aniga la dagaalankiina iyo inaan dagaal idinku soo qaado, inaan xoogo, inaan idin boobo, ma aqliga aan idinku maamulaan waaye? Ma adiga aqli badiseen? Ma adiga siyaasad fiicantiin? Ma adiga maskax fiicantiin? Waa maya. Taa markaan waayo ayaan xininya iska baaraya, aan isku dayayaa. Laakiin maanta dee maskax iyo aqligaan wax kaga cunayaabe, taasaa ii dhaanta dee.
Soo gaabi marka Ethiopian gang soo
Marka hadalka waxaan idinku soo gaabinayaa, niyow, Etoobiya bad inay hesho waa muhiim. Idinkuna ku daya, ku dadaala oo xoogga saara dhinac kaste, maca Soomaaliya, macal cid walba. Aniga nabadgelyo aan ku wada noolaano waysan ka ahayn. Aanu markaan kule waa ku weeraraya, no dagaal xabad kugu weerar maaye. Adiga jifo jifo, Samaroon iyo Ciisaan isku dirayaa, Garxajis iyo Sacad Muuse, Warsangeli iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo mataqaanaa Habar Gidir, Mareexaan iyo Surre, cid walba, Ogaadeen iyo mataqaanaa kuwii kale yaa isku diraa. Ogaadeenka iyo neceb yihiin horta.
Sheekhaal. Iyo sheekha.
Ogaadeenkana iyo dhul isku haystaan. Laba labaan soo kindirayaa, kana hubkaan siinaya, kana hubkaan siinaya, kana hubkaan siinaya, intaasaa iga badan.
Adig.
Ma garatay?
Waa maasantaa Marka mikrofoonkiisa.
Shaxdaa muhiima, anu shaxdeedaasaan haystaa iga badan.
Waaya, waa maasantaa, muudka eagle. Marka ku soco, Cabdi Faarax.
War waa suucane, waad dhegeysanaya, iga dhex gelina, way maqlaysaan wixii.
Waan ku maqlaynaa. Wiilka reer Ethiopia wuxuu ku yiri jeebkaad noogu jirtaa saacad.
Waraa iska daa, war iska daa, war iska daa, adigu ha iga dhex gelin. Waan maqlayay dee, waan dhegeysanaya, maad ii liqimayso.
Ayuu ku soco.
Haddaad ii liqimayso ood leedahay warsaa u hadal, waa warkeeda, laakiin anigu
Maya, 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 dee hadal, hadal adigu. Annagaan Annagaan fiiri, annaga mataqaanaa khatarhaan iska keen dhigin.
Okay.
Adigu waa lagu haystaaye, ninka u jawaab.
Maya. Waa dhegeyso, dhegeyso. Midna Soomaalidaan leeyahay, midna ninkaasaan leeyahay.
Horta ninkaa imika hadlayay waa nin Daarooda, waa nin Ogaadeena. Anigu si fiican baan isaga iyo shakhsiyadiisa u aqaanaa.
War maaha. War wallaahi maaha.
Ma iska da, war iska da.
Walaal, feer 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 feer.
Ilaa horta
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ninkaan annaga dibaydaan la sameynaa, qol buu leeyahay weyn oo Itoobiyaanka iskugu yimaado, Soomaali oo dhan baa taqaano. Haddaa af Itoobiyana lagu hadlay, barabagandadan aad la wareegaysid annaga xaggaas naga dhig. Annagu Daarood ma nihin, annagu Hawiyaan nahay. Ninkaana habeen walbaana murnaa. Muudka ka soo bax, Cabdi Faarax, hadal. Ninkaana waa kugu dhiibaya, wada hadla.
Niyow de saaxiib way caburin sida nimanka waa caburin. Waxa weeye waan anigu ninka waan aqaanaa.
Caburin wiilka, caburin wiilka fikirkiisa hadlayahay. War Cabdi Faarax walaalo, adigana yaa lagu caburinine, hadal.
Waan ku dhegeystina, raalli ahaadi, dhegeysta. Anigu waxaan nin reer Somaliland, nin reer Sheekh Saxaaba.
Maasha Allah.
Etoobiya goormay waddanka timi? Etoobiya markii ugu horreysay aniga dhul ay Soomaaliyeed soo geliyey. Goormaa soo geliyey baa timi? Waxaa soo geliyey markaad wixii nubay soo raacdeen, ama Yemiyam ahaada ama Qadaadweyn ahaada ama wixii ku wada socoteen markaad soo gasheen. Shalay maxaa dhacay? Wixii dhacay baa dhacay. Intaan idinka dilaya idinka disheen, intaan idinka dili karayaan idinka dilay, intaad iga dili karayseen baad iga disheen. Soomaali Nebi Maxamedey, shalay toole wixii dowladaad ka koobanayseen, ciidamaad abuurateen, waxbaad ku keenkeenteen, Sool baad igu soo weerarteen. Waa qasab inaan Etoobiyadaydii anna ku noqdo. Haddaan bambe ka soo heli karaya, haddaan ciidan ka soo heli karaya, waxaan ka soo helay baa idin soo geliy. Waxba yaynu isku humbulaayin. Horta munaafiq lama noqdo. Soomaalidu siday u dhan yihiin waa munaafiqiin. Wareedhe, safaaradda Etoobiya Villa Soomaaliya ku taallaa. Marka iyada la joogto waa xalaal. Ninka Baydhabo waxa ilaaliyo Etoobiyaan waa xalaal.
Wuu noo sheegay, wuu noo sheegay wiilka Itoobiyaanka.
Kuwaas dhegeyso, waami dhegeyso, kaamaan dhex gelin, inaad kaamaan dhex gelin.
Dee annaga maxaa noogu soo celcelinaysaa wiilka Itoobiyaanka?
Inaad kaamaan dhex gelin.
Ku yidhi anigu Muqdisho Fiiri, noo dhegeyso, fiir fiir fiir.
Saaxiibo, hadalkaygu yaanu ku dhigin.
Annaga qadiyad, fiir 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 fiir, meeshaan Somaliland Somaliland lagama hadlayo.
Maroodiga takarta saaran ma arkay, dad kala saaran buu arkayaa, maqli jiray.
Maya, annagiiba wada arkayaba, meel kale ma arkaba.
Soomaaliya waxaan idinku dhigay hadda fiiriya, cashir horta ma idin dhigay?
Wareedhe, wareedhe,
Ha, cashir baa noo dhigto hadda. Sug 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 sug, Faarax, sug sug. Cashir baa noo dhigto.
Wareedhe, anuu sheekadan Daaroodka waan aqaanaaye inaan weyn dagaalamaynaaye heedhaa idinkuna waxaad
Waxaa Daarood iyo Daarood bay kaaga dhigtay.
Hal sikin hal sikin gudaheeda ma soo keeni diraa labadii intiina ma isku keeni diraa dhammaan?
Sheekeer ma idinka sheekeeya? Wareedhe, hal sheeko ma kusoo gebagabeeyay haddii inaad rabso wada ga jiidhaysaan? Waxaa soo propagandadiina qofka hadalka laga jidhee.
Ayay ku soco.
Sheeko yar baa idinka sheekeynaya niyo. Waxaa jirta nin baa beri masaajid buu istaago, wuxuu yidhi: "War wixii nagu munaafiqiin baa tiina, nacaladii Ilaahay idinku dhacday, u kaca salaada. War maxaa dhacay nagu cayday?" Yidhahdeen. Nin waalan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Kaagan muuminka sheeganayo munaafiq baad. War maxaa ku ahay? Maal baa lagu siiyey si aad masaakiinta wax u siisid, laakiin ma siiside, keligaa baa cuna. Kaagan caafimaadkii la siiyeyna kan xanuunsanayaad ku qashaa. Kan xanuunsanayo inuu Ilaahay uma mahadnaqdo ma tiraahdo Ilaah waad maadsantay maadaamaad xanuun ii keento. Ee bal waad cabataa, sababtoo ah munaafiq baa ta, wixii baanaad ka run sheegin." Adigu imanka idinku Soomaaliya inagoo iswada fahmayno, intiina aad la hadlaysaa baad Soomaalitiin, hal midun baad ka midaysantihin. Waxaa dhacday berigii doodii berigii Siyaad Barre ayaa waxay aaminsan dadka reer Soomaaliya inuu Isaaq Etoobiya keeno, hubka soo qaato, nala dagaalamo.
Soomaaliya hebel ka hadlaya, annagana Ethiopia Soomaaliya ka hadlaya.
Waa nin u dhegeyso, waa nin una dhegeyso hooyadaa iyo waa nin una dhegeyso.
Soomaaliya 102 700 Qof ay dhegeysanayso. Bal ninkaan ila arka, bal fiir ninkaan weyn.
Waar waa tan layla kaa arkaye. Heedhe, maxaad ii sheegaysaa imika? Ma waxaad ii sheegaysaa inaad adigu Soomaali tahay, aniguna aan ahay?
Soomaali baa taa adiguba.
Anu Soomaali miyo? Somalilander baan iyo ku Soomaali baan.
Okay, waay Somalilander baa tahay.
Soomaaligu ma oday magiciiba?
Okay, Somalilander baa tahay. Ninka reer Ninkan Itoobiyaanka wuxuu ku arkaa addoon jeebka ku jira.
Baddaas. Waa ninkan Etoobiyaan ma isagii baa la haystaa? Maanaad iga sheekeynaysaa nin yaroon galbeedka difaacayo.
Okay, waay, okay, muudka ii gal.
Waryahay, wallahi.
Ethiopia muudka ii gal, Ethiopia muudka, cibaado ku soco.
Axmed Xaashi, ma isiin kartaa inaad irahdo
Muud
Cibaado waa ku siinaa baa, waxaa kaa horeeya caaliya cibaada
Imanka xaafadiina baa meeshan propagandadii ka gudbinaysa.
Warniyo walaalow, adiga muudka barabagandii waxaa sheegaysa ma lehe.
Dadka caqliga
Muudka no cibaada, muud ka soo bax. Cibaada, muud ka soo bax. Wuxuu noo galay ictiraaf buu noo galaba ninkii cibaadana.
Axmaashiyow.
Caaliyi ku soco. Ha, waa ku siinaa busug xay xay.
Walaal, idinku af Soomaalina waa ku hadlaysaan, waxaan hadlay Bal yaro dhulka yaro gal walaal.
Horta mid baan rabaa inaan Ethiopia gaariga idhaahdo.
Ay ku soco, cibaada ku soco.
Af Soomaalina waa ku hadlaysaan, Etoobiya iyo Soomaalina waan kala doodana waa leedin, see wax u jiraan?
Dhegeyso walaal, ninkan af Soomaaliga ku hadlayo waa Etoobiyaan, luqadana dhulkaagu kusoo bartay.
Waad fahanta soomaha? Ninkaan hadlayo Itoobiyaanka dhulkaagu ku soo bartay, waa dadka adiga kula soo ceesho weeye. Wuxuuna ku leeyahay maalina Somaliland baa Soomaaliya ku dirayaa, maalina saan Somaliland tala sheegina jeebkay ugu jirtaa, duhurkiina albaabadan u xiraa, dadka i hortaagan oo imaquuqinayo maalin walba oo dagaalamayo, roodhiga isku dagaalaya waa koonfurta. Kuwaana dastuur baan u sameeyo layidhaha federaal. Marna mataqaana hadday iga soo eriyaan safaaradda, safaaradeyda Hargeysaan geeyaa, Hargeysa hadda isfahmi weyne Jubbaland aan geeya, Jubbaland hadda Galmudug baan, Galmudug hadday isfahmi weyne Boosaasaan geeya, intiinaba chess baan igu ciyaaraa buu ku leeyahay.
Horta waxaa la yidhi doqonta meesha lagu xifaaltamaya in lagu kala tegaya moodaa. Da Soomaali sida Etoobiya qowmiyad u tahay, Soomaalina qowmiyad u tahay. Soomaali hadday isku kaa soo raacdana 77-kii baa lagu xasuusinayaa. Marka adigu Etoobiyaan tahay, Etoobiyaan ka hadlaysid, Somalilantan kuu macnaynaya. Somalilanta kaba soo qaad Tigray oo afgembiday Etoobiya, waayo Tigray waa la garanaya, Tigray baa Etoobiya u dhaqdhaqaaqada, waana la iska aamusiiyaa. Isaaqa aad ku hamiyeysa waa kuwii qowmiyadda ee say ugu dhameyd afgembiye weeye. Waxaan kaaga sheekeeyo, doqontana meeshii lagu xifaaltamaya in lagu kala tegayaad moodaa. Soomaalina hoosta ka midaysan tahay, marka isku kaa soo raacdana kawbay kaa inta Ilaahay baaba isku sii jeediyaba. Etoobiyaan markaa tahay, laakiin Etoobiyaan waa la ogyahay. Etoobiyaan meel lami inuu weelalka iyo shaqaalooyin iyo saratanya inuu noo noqdo maahane, wax kale inaanu Etoobiyaan naga qaadayn baan ogahay marka Soomaali loo tago. Marka waxba inaadan Etoobiyaanow ordo saratanyaan baa noo ahaydeen markii horeba, hanawaaline naga joogjooga.
Walaa Somalilander maa tahay adiga?
Haa, Somalilander waa gabadha.
Wixii aan ahaadaba han ahaado. Adi waxaad ka dhawaajisay gabadha, waxaad tidhi Isaaq baa cadow ah na Isaaq ma
Ma dhihin Isaaqa cadow, ma dhihin. Aniga waxaan dhahay hadday dhacdo Etoobiya oo nasoo weeraro, dadka kow naga difaacaya Isaaqa waa Isaaqa. Hadday soo dhaafaan
U sheeg, waxaad fahansiisaa Isaaq inuu yahay shagnaadka koowaad, inuu Isaaq yahay. Ma fahansan?
Anaaba dhahay saas, anaaba dhahay walaa, anaa kuma ogeyn aniga, adiga isma ogeyn.
Soomaalina doqonta meesha lagu xifaaltanayay run moodaa. Soomaali beerkiis ka ogsoon tahay. Hadday isku kaa soo raacto 77-kii ayaa Itoobiyaanka la ogsiinaya.
በአማርኛ እናውራ።
Kii hadda hadlaya oo Somalilanderka
Cibaado.
Ani
Topican kala hadla, topican kala hadla, topican kala hadla.
Topican kada haniya baa waa hadasha, muudka ii gal, saaki muudka ii gal. Cibaado way dhamaysatay, Caaliya iskale, Caaliya ku soco walaashay.
Horta waa idin salaamayaa dhammaanteen. Ninka la yidhaha Etoobiya gaangina qol buu leeyahay, waa nin Etoobiyaana, qadiyadda Etoobiya waa ka hadlaa.
Okay. Caaliyo, Caaliya, fiiri, dhegeyso, dad badan oo Soomaali ah.
Laakiin mid baan rabaa.
Caaliya, dhegeyso, dhegeyso, dad badan oo Soomaali. Ninkaan aniga qolkiisa afar mar buu isoo tuuray, wallaahi wabilaahi watallah. Debate baa isla galno, taariikha debate waa kana qolkuu la saaray, weydii. Qolkayga saddex mar, afar mar, shan mar baan ka tuuray. Soomaalidu way imaanaysaa, waa Daarood waaye, maya wuu iska dhigayaa bay kuleeyihin. Waa nin Etoobiyaan oo waqooyi meelaha ku barbaaray.
Maya, anaaba ku wada warkee, ma isugta Axmed Xashiyow, idhageyso.
Socdaade.
Horta dhibaatada Soomaaliya abuurkeeda horta waxay ka timid dowladda Maxamed Siyaad Barre. Sababta uga timidna anaa idiin cadaynayo. Etoobiya jabhadaa ku kacay sida Soomaaliya jabhado ugu kaceen. Jabhadihii ku kacay ee Soomaaliya abow aa la dhihi jiray. Muqdishoy waxay ka lahaayeen meel qaxooti ah oy deganaayeen aa jiro dowladda intay jirtay. Hadda nimankan Tigreega ah, nin madaxweynahoodii baktiyey Meles Zenawi jaamacadda Lafooluu ka baxay, uu wax ku bartay. Dadkan hadda dhibaatada nagu wadana waa dadkii Soomaaliya qaxootiyada usoo galay ee kasoo cararay Mingista Xayla Maryam ee Soomaaliya yimid ee wax ku bartay. Ilmahay dhaleen, ilmahay sii dhaleen, af Soomaaliga waa kaa badiyaan, sababtoo ah tusaale ahaan luqadda waa la bartaa, jinsiyadda laakiin waa loo dhashaa. Waa inaad taas ogaataan. Laakiin mid baan rabaa inaan xasuusiyo. 1964-tii Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay, 60-kii bay qaadatay. 64-tiina dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya aa qarxay. 4 sano keliya ay Soomaaliya dowlad ahayd. Soomaaliya 4 sano keliya dowlad ahayd. Wixii ka raacay Itoobiyana waa la ogaa. Mar labaada haddana dagaal kala qarxay, 1977 ay ahayd dagaalkii qarxay. Meesha la tegayna waxay ahayd Harar iyo Hawaash sababtoo dhulkaasoo dhan iyo Soomaaliya qabsaday. Ilaa ay hadda kaariyaashii way yaalaan Itoobiyaanka laga baabi'iyey, ilaa heer ay usoo hiiliyeen Yaman, maxaa ahate, Ruushka, Cuba, wadamaha oo yacni ay usoo hiiliyeen. Laakiin haddii la isku dayn lahaa, gebi ahaan Etoobiya oo dhan baa la liqi lahaa. Soomaalina waxa weeye dhulka Etoobiya oo dhanba Soomaali baa ka talin lahayd. Horta taariikhda ayay ka hoos bixin. Taariikhda waa meel mid meel taala, kasoo tag waxaasoo dhan.
Dowladdii Mingista Xayle Maryam way burburtay. Dowladdii Soomaaliyana way burburtay, xilliyo isku dhaweyna labaduba burbureen. Laakiin siyaasadda Soomaaliya looma fakerin, xaqiiq markii laga hadlo looma fakerin, dadkii jabhadaha ahaa umay fakerin. Laakiin I believe dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya la burburiyey labaduba laba qadiyadood bay kala lahaayeen, sababtoo ah dowladda Soomaaliya markii la burburiyey waxaa burburiyey nimankii shalay adiga dhulka ku siiyey, waayo dhul Soomaali inta lagu soo duulay laga qabsaday Etoobiya may dhicin, taariikhda Soomaaliyana laguma hayo. Dhulka Soomaali Galbeed la leeyahana Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis ah gudaha Soomaaliya soo galay iyo Bortuqiis, dhulkaana iyagaa gacanta kuu geliyay. Siba Ingiriiska ayaa waa sheekada hadda Falastiin haysato. Dhulka Falastiin Yuhuudda gacanta waxaa u geliyay Ingiriis baa u geliyay.